Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tanaad ee STN. Barnaamijka Tanaad toddobaadkan wuxuu kaga imaanaya magaalada Dobley, taas oo aan ku eegeyno kadib markii wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya ay dhowaan soo saartay jadwalka sida ay u kala horreeyeen iskuullada dalka Soomaaliya imtixaanka qaran ee la galay, islamarkaana wasiirka waxbarashada dalka Soomaaliya Cabdullaahi Qodax Barre uu ku dhawaaqay sida iskuullada u kala horreeyeen 10-ka iskuul ee ugu horreysay. Haddaba iskuullada guud ahaan dalka Soomaaliya, koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, waxaa kamid ah iskuulka Wamo Secondary and Primary School ee ku yaala magaalada Dobley. Iskuulkaasoo hadda aan joogno xafiiska maamulaha guud ee iskuulka, Macalin Xasan Maxamed Xuseen. Macalin, marka hore kusoo dhawow STN.
Waan dhawahay, baarak Allah fiik.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen, halkan waa STN. Mar kale soo dhawaada. Waxaana arki doonaa qaabka iskuulkan uu dhibcaha u keenay iyo sidoo kaleeto dareenka iskuulka, taariikhda iskuulka iyo waxyaabaha bal uu ku muteystay ee la isdhihi karo iskuulkan waa uu ku mudan yahay in uu ka mid noqdo 10-ka iskuul ee ugu horreysay guud ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Macalin, mar kalean kusoo dhaweynaya adigoo mahadsan oo kaaga mahad celinaya inaadna soo dhaweysay. Bal taariikhda iskuulkan Waamo waa iskuul noocee, goormaa la aasaasay, heerarkuu soo maray, noo sharax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Marka ugu horeysa dadka muslimiinta waxaan u dardaarmaya iyo nafteedaba cabsida Ilahi subxana wa tacala. Intaa kadib, iskuulkan waxaa la aasaasay 1995, wax yar kadib burburkii Soomaaliya. Dad dareen wanaagsan yaa waxay u fikireen in ilmaha da'yartee Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana deegaanka Dhobley, jahliga lagala dagaalamo oo laga saaro. Sida awgeed waxay iyagoo duruuf dhaqaale ay jirtay oo weliba ay xaaladdu ku adag tahay, markii burburkii Soomaaliya uu dhacay oo waxaa weeye dhankan Kenya la degay, Libooyo la degay, xero qaxooti ahaan loo deganaa. 2-3 sano kadib markii la deganaa, waxaa dadkii ay go'aansadeen inay dib u soo laabtaan. Meel bannaan bay dadku deganaayeen. Markay ka soo laabteen, masaajid waxaa jira jingado ay ku tukan jireen. Masaajidkii maalmo kadib waxaa la arkay isagoo meel cidlaa ku yaalla. Dadku isku dareen maaha. Dad baa fikiray, waa masaajidkan jingada cidlada ku taalla bulshada muslimka aan uga faa'iideyno. Jingadii bay soo furfureen. Halkan maanta aan joogno oo Wama Primary and Secondary School noqotay iyo ka aasaaseen school, jingadiina ay ku dhiseen 1995 ilaa iyo maanta oo aynu marayno 2020-kii marayno. Goobtani waxay noqotay goob waxbarasho. Sida caadiga ahee fasaxyada iskuulladu galaan mooyaane iyo duruufo yaryar oo khaas oo maalin iyo laba iyo mooyaane, si caadi ahna mayna u xirminay. Waxaa weeye hawsheedu waxay noqotay joogto, waxbarashadu si toosay uga socotay ilaa waktigaa waad garan kartaan, 1995 ilaa 2020 maanta, ardada sanad walba wax baranaysa heerka ay gaarayso. Sida awgeed ardadii ka qalin jabisay waxay joogaan jaamacadaha adduunka ay joogaan, kuwa professora, kuwa macalimiina, kuwa shaqaale kale oo hay-adeed ama dowladeed ama waxa weeye civilian oo si gaara u shaqaysta. Ardadii alif loo bilaabay ee ka qalin jabisay maanta waxbarashadii way ku nafciyeen, daafaha dunida inay kala joogaan. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad waad ku mahadsan tahay taarikhda iskuulka oo faahfaahsan baad siisay. Bal haddaan wax yar ku yara laabano taariikhdaasi, waxaad sheegtay jiingad laga soo raray ama ay dadku kasoo fujiyeen Libooye Kenya oo la deganaa in iskuulka lagu asaasay. Meeqa galaasba markaas ee aas-aaska ugu horreeyay laga bilaabo?
Markii koowaad waxaa la sameeyey lix galaas baa la sameeyey oo weliba qolka uu ku jiro maamulka uu ku jiro. Kadibna haddana waxaa la dhisay cariishyaa la dhisay. Cariishyadii markii la dhisay wakti bay haddana qaadatay. Waxaa timid Jamciyad Towfiiq oo saldhigeedu yahay, fadhigeedu yahay Kismaayo. Jamciyaddaasa Bangiga Horumarinta Islaamka waxay kasoo heshay dhismahan aan arkayno oo laba wakti kale ahaa. Jamciyadda waxay ku guuleysatay inay dhismihii jiingadaha qaybna ahaayeen, qaybna cariishka ahaayeen, inay u bedesho guryahan dhagaxa ah ee fasalada caadiga ah ee waxbarashadu si fiican uga hirgeli karta inay u bedesho ayay ku guuleysatay, wayna ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad. Hadda iskuulku meeqa qaybood buu ka kooban yahay?
Iskuulku saddexda heer ee waxbarashada ee secondary waxaa weye dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa secondary wuu yahay. Maxaa yeelay fasalka koowaadna wuu yahay, fasalka 12aadna wuu leeyahay.
Aad iyo aad. Ardayda dhigata meeqay ka kooban yihiin? Wiilal iyo gabdhana waxay isugu jiraan?
Ardada dhigata waxaa weeye dee horta isbedello way iska yimaadaan oo waqti yaroo duruufuhu wax keenaan ama ay soo bataan ama ay yaraadaan.
Aad iyo aad.
Waxaa guud ahaan si guud waxaa u dhigata sanadka hadda waxaa weeye sanadkan waa bilow hadda umaan furnay, laakiin waxaan ku qalin jebinay hadda markii aan qalin jebinaynay 799 arday oo 347na ay tahay wiilal, 452na ay tahay gabdho.
452 gabdho.
Ah.
Waan gartay. Sidaa sheegtay heerar badan buu soo kala maray iskuulku, waana u laaban doonaa. Imtixaan baa la qaaday sana dugsiyeedkii hadda dhammaaday, imtixaanka dowladdu ay qaadaysay, imtixaanka qaran. Bal diyaar garowgiina marka hore intaana natiijada u imaana sidee ahaa?
Si guud horta iskuulkan waqti dheer buu wuxuu soo ahaan jiray dugsi dhexe uu ahaan jiray, laakiin markay dee duruuftu keentay lagana fikiray isagoo xaaladdu ay adag tahay, waxaa loo bedelay in secondary-ga waxaa weeye secondary laga dhigo. Hadda 6dii sane ee ugu dambeysay oo sanadkan hadda aan ku jirna aan ahayn ee ka horreysay, 6dii sane ee ugu dambeysay oo hana hadda aan ka hadlayno uu ku jiray, waxaa laga qalin jebiyey fasalka 12aad baa laga qalin jebiyey.
Aad iyo aad.
Waqtiyo markaa iyagoo waqtiyo ay imtixaanka anagu iskuul ahaan aan qaadaynayna way jireen oo ardadu
Aad iyo aad.
Adanuu talin barayo wadankiisa taamyeelye, sharcigaas ku kiintalayo luuqadaad tuwaaxiyoho amiina taakaho kuma kala tagaysaane fimaariyahoolaxla sida laysoo tuwayo ninba tawalla meel marayo cadowgiin idin talino tulugeelaho dhacanbaad doogasha u bareertaane ma dhulkeeniyo dhacanbaad niba dhagax u tuurayne.
Sidaa ku qalin jebinaysay. Waqtiyo imtixaankii waxaa weeye dowladda federaalku ay qaadaysay lasoo ballaariyey oo deegaankan lasoo gaarsiiyey oo naloo yimidna way jireen, oo waqtigan ugu dambeeyey uu ka mid yahay.
Way jirtay.
3dii sane ee ugu dambeysay dowladda federaalka imtixaanka qaaday, annagoo ardada waan diyaarinaynay keliya, cid baa u imanaysay, imtixaanka laga qaadayay.
Aad iyo aad.
Sanadkan markaa wuxuu ka mid ahaa sanadkii saddexaad ee la qaaday imtixaanka fasalka 12aad ee dowladda federaalku ay qaadaysay buu ka mid ahaa. Annaga xilkana saaraa wuxuu ahaa xilka macallimiinta saaran ee ah inaan ilmaha diyaarino, casharadooda waxaa weeye si fiican u fahamsiino, exerciseka iyo wax kala shaqayno, waxaa weeye aan ugu celino casharada oo waxaa weeye Doorkii macalinimo inaga ahayd annaga.
Doorkii macalinimo bay ahayd. Waan gartay. Dadka qaar waxay sheegayeen manhajkii imtixaanka lagu keenay in ardadu aysan min bilow ilaa dhammaad aysan wada qaadanin oo dhexda uun xilli ay imtixaanadiibu soo dhow yihiin ama galaaskii 12aad ilaa iyo koobaad aysan soo qaadanaynin. Taas ka warran manhajka.
Horta si guud duruufaha Soomaaliya ka jiray manhajku isbedelo badan baa kusoo dhacdhacaysay. Iskuullada inta badan isku manhaj ma ahayn. Iskuullada isku manhaj ma ahayn. Waxaa weeye way kala duwanayeen. Annaga si khaasa waxaan u dooranay manhaj aan rajaynayno tayadiisu inay aad u badan tahay baan marka horeba dooranay. Waxaan dooranay maadaama ilmahani ay ilmo Soomaaliyeed yihiin inaan degaankooda iyo wixii ku saabsan iyo cilmiga bulshada iyo wax ka barno. Waan go'aansanay oo waktiga casharada aan soo wadnay waxaa weeye waxaa ku jiray farta Soomaaliga, luqada Soomaaliga, sida ilmaha inta uu de u dhashay laakiin iyadoo cilmiyeysan haddana loo bari lahaa. Waxaa ku jiray cilmiga bulshada iyo deegaanka iyo jugraafiga iyo taariikhda waddankiisa inaan barno ayaa ku jirtay. Dhinaca kalena waxyaabaha sayniska iyo xisaabta scientifica, waxaa weeye manhajka waxaan isticmaali jirnay waxaa weeye isugu jira secondary-ga oo Soomaaliya ah iyo primary and secondary inta ka hooseysa primary-ga, secondary ka hooseysa oo aan Kenya manhaj ka soo qaadanaynay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dhinac kale bari jirnay ilmaha tarbiyada islaamiga iyo carabiga iyo fiqiga, xadiidka, tawxiidka, kutubtaasaan bari jirnay. Waxaanu aragnay ilmo badan oo aanu soo saarnay oo u suura gashay jaamacadda ay doonaan ama maadi ama diini inay geli karaan, si sahlan u geli karaan.
Si wanaagsan.
Waxaanu aragnay iskuullo kale oo waxa weeye inta ilmaha si fiican loo la dadaalay la baray, laakiin jaamacadaha mid khaasa inuu gala mooye aan dhammaantii ka soo hortay maadaama aan geli karin.
Oo takhasus gaar ah.
Oo takhasus gaara iskale, ama Ingiriis keliya wax kusoo bartay ama Carabi keliya wax kusoo bartay.
Aad iyo aad.
Annaga waxaan door bidnay inaan waxa weeye quality-ga ilmaha badino oo jaamacaddii u suura gelaysa si uu waxa weeye ula qabsan karaba. Horta manhajku saasuu soo ahaa, laakiin marka ugu dambeysay isbedelo badan baa manhaj ku yimid. Sanadkan unbaa manhaj midaysan lasoo saaray oo Soomaaliya ay soo saartay.
Aad iyo aad.
Imtixaanka ardadu markay gelayeenna manhajkuna ugu daabacnaa, Waqti badan oo lasoo bartayna ma jirin. Isagoo noocaas haddana waxaan ku talagalnay inaan waxa weye ilmihii si fiican wax uga dhaadhicino oo aan heer soo gaadhsiino, habeen iyo maalinba aan waxa weye juhdi ku bixino, iyadoo corona virus uu jiray oo shuruucda coronaha iyo ilmaha waxa weye distancigooda aan ilaalinayno. Yaan haddana waxaan ugu talagalnay fasalka 12aad gaar ahaan, maadaama uu sano shahaado yahay, inaan maalintii iyo habeenkiiba ardadii soo celino oo aanu casharadii la diyaarino.
Waan gartay.
Markaa juhdigaas aan ku bixino.
Macallimiinta iskuulka dhigta meeqay ka kooban yihiin? Heerkooda waxbarasho ama shahaadana waa noocee?
Khayr Allah ku siiyo. Macallimiinta waxbarashada iskuulka dhigta waa ilaa 20 macallin, saddex gabdhood iyo 17 rag ah. Macallimiintaasi dee way isugu jiraan, heerar kala duwan bay isku jiraan. Macalinka ugu hooseeya anagoo aan iskuul ahaan qaadano waa inuu shahaadada secondary wato horta.
Aad iyo aad.
Ilmaha yaryar ee koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo markaan macalinka u dirayno waa inuu shahaadada secondary wato.
Aad iyo aad.
Macallin shahaadada secondary ka hooseeya maba qaadano, macallin ahaan ma qaadano.
Si wanaagsan.
Macallimiinta kale waa jaamici iyo diploma iyo bachelor inta ka sarreysa weeyaan.
Aad iyo aad. 10-ka iskuul ee ugu horeeya guud ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya baad ka mid ahaydeen. Bal dareenkaada arrintaasi ku aadan markaad maqasheen, siday shucuurtiinu noqotay iyo rajadii marka hore aad qabteen haddaad noo sharaxdo.
Aad baad umahadsantahay. Horta dee dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Runtii heerkaan filayana weliba wuu ka fiican yahay, inkastoon rajaynayno dee maadaama aanu top 10-ka uun soo galnay inaan haddana number one sii noqono aan rajaynayno, oo sanadka ka dambeeya iyo sanadkan isku mid inaan noqono ma filayne. Waxaan rabnaa inay sanadka labaad ee soo socdana aan kasii sarreyno, laakiin dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxbarashada Soomaaliya aad bay u ballaaran tahay. Iskuulle aad u tiro badan oo baaxadoodu aad u badan tahay baa imtixaan galay. Tartankii imtixaankaasaanu la galay 10kii fasal iskuul ee ugu horreeyey ayaan ka mid noqonay. Ardadu haddana si gaaray dhibcahooda u wada sarreeyaan, iyagoo 10kii soo galay wax hal arday ma soo gelina, dhammaantood baa soo galay ardadii dhibcaha ugu sarreeyay soo galeen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala halka aan taagannahay inaan hore uga sii wadno. Waana guul dee usoo hooyatay deegaanka oo dhan, usoo hooyatay Soomaali bay usoo hooyatay, deegaanka usoo hooyatay, si gaarana iskuulka Waamo iyo waalidkiisa iyo macallimiintiisa usoo hooyatay iyo ardadiisa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Markii laga soo tago in xilligii burburkii markii loo fiiriyo 1995 ay ahayd xilli hore, haddana waxaad la tartanteen iskuullo xilligii dowladda jiray 70-yadii, 60-yadii, 80-yadii jiray oo wax kasta u dhammaystiran yihiin. Maxaa idin khaasa oo dadaalood bixiseen haddaad tihiin maamulka iyo macalimiinta iyo ardada reer Waamo oo aad isdhihi lahaydeen waa sir idin qarsoon ood kaga maaragtay kaga qayb qasheen 10-ka iskuul ee ugu horreyn inaad ka mid noqotaan?
Wari aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Baaruud, waan kusoo dhaweynaya. Intaa kadib, annaga horta waxaa weeye dee xilkii macalinimo een na saarnaa baan gudanaa. Xilkaasina wuxuu sheegaya waa ammaano, ammaanadana in siday tahay loo guto yaanu waxaa weye runtii ku dadaalnaa.
Aad iyo
Bani aadam baan nahay, waan gafi karnaa. Waxyaabaha aan samaynay sida gaarka ah waxaa ka mid ah xilliyada fasaxa lagu jiro ilmaha waan soo celinaayo, bareefadaan u samaynaayo. Waxaa weeye macallimiintan qayb ka mid a intii firaaqa leh yaan u soo celinaayo, casharadii baan samaynaa. Hadda waxbarashada waxaa lagu yaqaanaa inay maalintii jirto, habeenkii waxa weeye korontaan u daarnay, nal baan u samaynay, fasalaan u diyaarinay. Ardada wiilasha gaar ahaan ee waxa weeye suuragalka intay suuqa taagnaan lahaayeen in meelaan ognahay wax ku akhristaan baan u suuragelinaa. Haddii caawa aad noo timaada xataa waxaad arkaysaa iyagoo waxa weeye fasaladii ilmihii ay fadhiyaan oo ay casharkii akhrisanayaan ayaad arkaysaa. Waxaan ilmaha si gaara ugala hadalnaa suuq wareegga iyo waxyaabahaasi inuuna maslaxadooda ahayn. Waxaan ku xidhnaa waxaa weeye masaajidadaan ku xidhnaayo, oo marka waxaa weye iskuulka laga dareero waxaan ku waaninaa directly inay masaajidka u tagaan oo ay sii tukadaan. Ilmaha runtii waxaan ula samaynaa dadaalo gaar ah oo ka baxsan saacadaha waxbarashada oo extra dheeraadaan siinaa. Waxaan si gaara u aruurinaa ilmaha mar walbaba waxa weeye sano shahaadiga ah yaan si gaara u aruurinaa, macallimiin gaaraan usii qabanaa oo macallimiinta kooda ka mid ah oo casharo dheeraad aan siinaa.
Dhanka kale haddaan u imaano, waxaad ii sheegtay tirada ardayda iskuulka aad ku xirteen sana dugsiyeedkii hadda kiisii kale aad ku jirtaan in ay ahayd tirada guud 799 arday, wiilashuna ay ahaayeen 347, halka gabdhuhu ay ahaayeen 452. Tiradaas marka la fiiriyo gabdhaha badan iyo wiilasha, caadiyana dhaqanka Soomaalida waxaan ognahay in markasta wiilasha iyo gabdhuhu ay badnaadaan wiilasha dhanka waxbarashada markay noqoto. Taas maxaa khaas idiin aho gabdhaha tirada badan aad ku kasbateen?
Khayr Allah ku siiyo. Horta waxaa jira runtii sida aan kuu sheegnay wuu iskuulka u jiraayo, gabdhaha iyo wiilasha waxaa ka badan gabdhaha ka badan. Haddana waxyaabaha dheeraadka ah waxaa ka mid ah gabdhuhu marka aanu fasal imtixaan ka qaadno, waxaa laga yaabaa fasalka imtixaanka laga qaaday gabadha ka koowaad inuu gabadh noqdo, ka labaad inuu gabadh noqdo, ka saddexaad inuu wiil noqdaa dhici karta.
Way ka dadaal badan yihiin. Waxyaabo badan oo ilmuhu banooniga iyo orodka kale iyo waxay wiilashu sameeyaan oo badan ayna gabdhuhu samaynin baa jira. Laakiin deegaanka Dhobley si gaara wuxuu ugu mahadsan yahay dhaqankii Soomaalida inuu iska yareeyey ahaa inay gabadhana guriga la dhigo oo ay ilmaha cuntada usii kariso, wiilkana wax la baro. Dhaqankii ahaa deegaanka Dhobley guud ahaan annagana waan ka baraarujinay si guud, iyaguna way uga badbaadeen Ilahay fadligiisa. Gabdhaha waxbarashada, gabdhaha waxaa weeye yaa ku mudan, kagana badan oo ka tiro badan, kagana horeeyaba deegaankeenan. Annagana waxaa weeye deegaankaasaan ka mid nahay. Waxaan fursad u helay inaan waalidka runtii ku qancino inay cadaalad tahay, wiilkiiyo gabadhaba ammaane ay ku yihiin in isku si wax loo baro. Marka guushaas waan gaarnay inay waalidku nala fahmaan kuna qancaan. Sidaa awgeed baa guri walba ilmaha ka soo baxaya balance waxa weye intay gabdhuhu yihiinna way soo baxayaan, intay wiilashu yihiinna way soo baxayaan.
Waan gartay. Sanadkii haddan soo dhaafnay ama sanad dugsiyeedkan soo dhaafnay, hadda imtixaankii natiijadiisi ay soo baxday, fasalka 12aad meeqa arday baa u fadhiisatay?
Arday runtii anaga intaa ka badan baan rajaynaynay, laakiin weli waxaan arday yar baa u fadhiisatay, 17 arday meelahaas u fadhiisatay. Laakiin waxaan rajaynaynay waxaa weeye deegaanku waqti dheer baa waxbarashada aan dowladuhu taageeraynin oo aan la kaalmaynaynin. Hadda waxaan filaynaa inay arki doonaan natiijadii waxbarashada ilmahooda. Waxaan rajaynaynaa inay wixii mustaqbalka ah ay ka badan doonaan oo tiro badan ay ku imaan doonaan, insha Allahu tacaala.
Macalin, waxaa jira caqabado ay kamid tahay dowlad dhexe la-aantu, haykalkii dowladnimo sida uu manhajka uu kamid yahay, kala hag la-aantii, waxyaaba badan baa jiray oo idin soo maray ku dhawaad 20-kaa sane halkan iskuulka u dhisnaa. Caqabadihii ugu darnaa ee aad isdhihi karto abaad ka gudubtiin ee waxay ahaayeen kuwo la xusi karo, maxaa kamid ah?
Horta bismillahi raxmaan, caqabado badan baa soo maray oo Soomaaliya dhan baa iska burburtay. Manhajkii waxbarashada ee dadka u dhexeeya baa meesha ka baxay. Taageeradii macalimiinta ee waxa weeye iyo taakuladii baa ka baxday. Soomaaliya waa markii ay dowladda ahayd macalinka mushaharka dowladdu ku lahaa, ardaygana manhaj baa loo keeni jiray midaysan. Waxyaaba badan baa jiray, laakiin caqabooyinkii jiray oo dhan, maadaama dad muslimiin aan nahay, wixii Ilaahay qadarana waxaa subxana wa tacaala aan garanayno kuna qancayno, dadaal badan oo la sameeyey iyo isxilqaan la sameeyey iyo xilkasnimo, waa Ilahay fadligiisa halkanaa lasoo gaadhay. Duni badan oo hadday Soomaaliya siday dowladdu uga burburtay oo kale dowladaha hadday u burburaan dadkoodu iswada baabi'i lahaa oo aan waxa weye noloshu ayna dhisnaateen baa jira. Laakiin dadka Soomaaliyeed maadaama ay dad muslima yihiin, dad qadarka Ilahay subxana wa taala ku qanacsan ay yihiin, waxay xil iska saareen mu'asase kasta ama nidaam kasta oo dowladdu ay lahaan jirtay, qaban jirtay, in la helo cid u qonta oo toosisa oo ummadda wax uga qabata. Sidaa awgeed annagana waxaan ka mid noqonay dadkii dee waxbarashada caqabooyinkii haystay ee waxa weeye runtii u gegsaday ee isu dhigay una adkaystay, iyagoo duruuf ay jirto ilmahooda wax baray, iyagoo waxa weeye mushahar aan haysanin ilmahooda wax soo baray ayaan ka mid ahay. Marka caqabooyinkana soo maray waxaa ka mid ah manhaj aan midaysnayn, taakula aan iskuulku helaynin, waxa weeye waxyaabo badan oo noocaasana soo maray. Laakiin waa Ilahay fadligiisa waan ka taqalubnay oo baahi bani aadam way iska qabaan, laakiin waan guuleysanay oo in waxbarasho la doonto, waxna la barto, lana baran karo duruuf kasta ha jirto ayaan dadka u sheegnay.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa STN. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Tanaad oo maanta aan marti ku nahay oon joogno iskuulka Wamo Primary and Secondary ee magaalada Dobley, oo dhowaan ka mid noqday 10-ka iskuul ee ugu sarreeya bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya imtixaanka qaran ee qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana iskuulku la asaasay sanadii 1995-tii, siduu maamulka u sheegayna muddadaasi si weliba kumeel gaar intii loo asaasay xiliyo badan iyo waqtiyo badan iyo xaalado kala duwan soo maray. Waxaana barnaamijka marti nooga ah Macalin Xasan Maxamed Xuseen oo ah maamulaha iskuulka Wamo Secondary and Primary School. Macalin, mar kale waad mahadsan tahay. Waxaa sheegtay inay 20 macalin oo 17 kamid a ay rag yihiin, saddexna ay dumar yihiin ay dhigaan iskuulka. Macalimiintu waxay u baahan yihiin carbin, takhasus, tababar iyo tasiilaad gaar ah oo ay ardayda ku ababiyaan. Halkii macalinku hadduu secondary kasoo baxo oo class kasoo baxo, class uu galo, waxaa ka maqan xirfad. Waxaan ognahay dowlad dhexe oo arrintaasi qaabilsan inaysan jirin. Yaa idinka caawiya arrinta tababarka macalimiinta iyo inuu yahay macalinku macalin tababaran sifo uu arday meel kasta ka dhisan usoo saaro?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Aad baad u mahadsan tahay weriye. Waa la ogyahay tacliinta qofka uu soo barto iyo habka wax usii gudbin lahaa in waa laba shay oo kala duwan weeyaan. The way of teaching wuxuu u baahan yahay si gaara in loo barto isaga, inaad qofka wax bari karto. Dad badan oo cilmi xambaarsan baa jira, laakiin ay gudbintu ku culus tahay.
Aad iyo aad.
Arrintaa marka waxaan samaynaa ka iskuul ahaan annaga seminaaro noo khaasa oo qof kastoo annaga naga mida macalimiinta iyo maamulkooda intii saan isugu faa'iideyn karno, seminaaro noo khaasa horta waan qabsanaa annaga oo habka macalinku uu casharka ilmaha si habsamile ugu gudbin karaa.
Waxaa jira Jamciya Tawfiiq lafteedu marar bayna caawisaa iyadana, waxaa weeye oo inoo soo dirtaa nimanka waadira oo macallimiina noo soo dirtaa oo jaamacadda ka yimaada Kismaayo, oo iyaguna waxoogaa seminaar na siiya iyagana habka tacliinta ah. Hay-ado way jiraan marmar noo yimaada sida SFS oo kale iyo Save Children iyo hay-ada oo marmar iyagana waxaa weye seminaar na siiya way jiraan. Marka waxaan ku dadaalaa ama hay-adaan ka helo ama aan ka weyno, laakiin annaga inaan quality-ga waxbarasho iyo habka uu macallinku waxa weeye uu u gudbin lahaa casharka uu fahamsa uu yaqaano uu ilmaha si fiican ugu gudbin lahaa, inaan annaga laftigeeda heerka kor soo qaadnaan isku daynay. Wa ficlan waxaan haysanaa Ilahay fadligiisa macallimiin tayaysan oo quality leh oo aan ku qancin kara ilmaha casharkooda. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa jira tashiilaad loo baahan yahay iskuulka looga baahan yahay, gaar ahaan gabdhaho kale u baahan yihiin, sida agabkii nadaafadda iyo musqulo u gaar iyo waxyaaba u gaar ah oonu ognahay dadka arrimaha waxbarashada dumarka Soomaaliya u dhuun daloolna sheegaan in ay tahay waxyaabaha gabdhaha iskuullada ka reeba ama aysan oga xishoodaan markay gabadhu qaan gaarto kaleeto, inaysan ku dhiirin mararka qaar haddaysan waxyaaba u gaar haysanin. Agabka noocaasa ma jiraan cid idinka caawisa? Idinkase ma leedihiin budget iyo barnaamijyo u gaarahood gabdhaha gaar ahaan tashiilaadka u baahan yihiin inaad kaga caawisaan?
Aad baad umahadsan tahay. Horta waxaa weeye guud ahaan gabadha Soomaaliyeed xishood baa Ilaahay subxana watacaala ku manaystay. Waxaa laga yaabaa haddii musqulo badan la sameeyo xataa gabadhu iskuulka dhexdiisa inay iska neceb tahay inay musquul gasho, ee waxaa weeye xaafadaha inay aadda ay jeceshahay waa suuragal. Laakiin annaga ka iskuul ahaan waan ku dadaalaa, nadaafaddaan ku dadaalaa, meelo gaaran gabdhaha u samaynaa. Marmarna way jiraan dad noo yimaado oo wax naga caawiya oo si gaara gabdha khaas aan u yeelay oo iskuulka ka tirsan yaan u yeelay inay arrimaha gaarka ah gabdhaha ka caawiyaan iyagana. Hay-aduhu hadday wax noo naga samafalaan arrintaasna gabdho gaaraan kusii wareejinaa. Marka waan isku daynaa, laakiin anagu ma dhihi karno 100% arrintaa waan ku guuleysanay, waan ka fargaraynay, baahidaasi ma jirto ma dhahayno.
Waxaad leedahay waa albaab furan.
Baa furan.
Okay, arrintan xanuunkan adduunka dhan saameeyey ee coronavirus oo iskuulo badan oo tusaale ahaan waddanka hadda aad dariska tihiin ee Kenya ani aan ka imaaday, sanad dugsiyeedkii dhan la xiray oo taamka koowaad oo bilow ah la xiray ilaa iyo sanadka cusubna lama furahayo la yidhi, waxbarashada adduumo badanna qarribay, sidee idin saameeyey ka iskuul Waama ahaan, saameyn intee dhan buu idinku yeeshay?
Anaga dee saameynta uu dunida oo dhan uu ku leeyahay wuu nagu yeeshay, inkastoo Ilaahay fadligiisa deegaankan caafimaad Ilaahay ku manaystay, dhibaatadaas laga badbaaday wax badan oo ka mid ah. Climateka iyo jawigu iska kulul yahay, sida dhakhaatiirta oo khaaska ay noo sheegeen waxaa weeye fayraskaasi meelaha kulkulul uu ku yar yahay ay noo sheegeen. Laakiin si guud aniguna saameeyey oo waxbarashada waxaa asal ah sanadka waxbarashada ee Soomaaliya waxaa la xidhaa bisha shanaad baa iskuulka la xidhaa, 31-deeda yaa la xidhaa iskuulkii. Bisha shanaad 31-deeda la xidhi lahaa kal hore waxaan xidhnay bisha saddexaad baan xidhnay 25-keedii. Bisha saddexaad xiritaanka aan xidhayna duruuf baa keentay, koroonaha iyo xaaladiisa keentay, saasaan ku xidhnay. Saameynta kale u yeeshay waxay ahayd ardada oo fasal tiro badan noo fadhiyi jirtay, 40 arday iyo wax ka badan fasalka ay noo fadhiyi jirtay. Wuxuu nagu kalifay inaan waxaa weeye laba fasal fasalkiiba usii kala goyno oo 20 arday iyo wax ka yar aan fadhiisino, ilmaha kala fogfogeyno. Wuxuu nagu kalifay hal fasal oo kasta inaan qaybna geed hoos fadhiisino, qaybna aan fasalkoodii ku dayno nagu kalifay. Waqti dheer oo iskuulku xidhnaa kadib waxaa weeye guud ahaan Soomaaliya waxaa dib iskuullada loo furay bishan inaga tagtay hadda horteena ahayd August 15-keedii yaa dib loo furay. Marka saameyn wuu yeeshay, laakiin sida uu dunida meelaha barhkood u saameeyey, Ilahay fadligiisa annaga waan ka sahlanahay, sidaas nooma saameynin, waan sahlanahay, waxbarashadiina way socotaa. Waqtiga waxoogaa gaab uu galay oo xidhnayd way jirtay, iyadoo imtixaanadii xataa uuna hakinin shahaadiga ahaayo waqtigaa dhexdooda imtixaankii sideedaadka iyo imtixaankii fasalka 12aad ba la qaaday.
Waan gartay macalin. Magaalada Dhobley kasokow dadkii reer Dhobley ee deegaanka ahaa ee sidaas sheegtay ee iskuulkan ka faa'iideysanay tan iyo 1995-tii, waxaa jira dad barakacayaal ah, kuwa ee dadka sooma kasoo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari ay kamid yihiin. Mid kamid a hadda xaafadaha magaaladan ku taagan Loosaaka aan tagnay, waxaan loo sheegay inay ku dhaqan yihiin ilaa iyo 2000 oo qoys. Waa qoys waay, ma aha qof qof. Dadkaasi waxay noo sheegeen inaysan wax waxbarasho haysanin, iskuullada halkaasi aysan ku yaalin, caruurtuna ay xaafadaha iska joogaan. Iskuulkiinan dadka ma dhigtaan? Maxaase barnaamijyooda gaar ugu talagashay maadaama oo aysan inta badan awoodin dhaqaalihii laga yaabo iskuulka ay ku dhigan lahaayeen? Maxaad ka qabateen baahidaas? Ma idin soo gaartay? Ma ka warqabtaan? Dadaalo noocaas ma jiraan?
Bismillah, aad baad umahadsan tahay. Horta guud ahaan iskuulka ardada dhiganaysa aan kuu sheegay ee tiradaa lahayd, anaga si guud degaankii baan dee joognaa, deegaankaan u dhalanay, waan ka warqabnaa, xaaladiisaan la soconaa.
Macallimiinta iyo maamulka iskuulku mar horaan tashanay, sanado hore ka hor bay weliba ahayd, hadda uun maaha, sanadkan ma ahayn. Duruufahaasoo kale markaanu aragnay, dad waalid oo tiro badan aan aragnay oo ilmahooda waxbarashada geyn karin oo lacag la'aan ah markaan aragnay, ka iskuul ahaan annaga waan tashanay iyo maamulka iyo macallimiinta aan isla tashanay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan dadkaas jahliguna uu hayo, waxbarashana u baahan, duruuftuna ay u diidan tahay, maadaama aan annaga waxa weye iskuulkii aan dhex taagannahay, fasalladii aan dhex taagannahay, kollaba ilmihii aan ku dhawaaqayno wax barayno, macallinku uu dhiban yahay, inaan uga faa'iidayno. Sidaa awgeed waxaan go'aansanay, iskuulku wuxuu go'aansaday hadduu ilmuhu agoon yahay sidiisaba inaan lacag laga qaadin, ama fasal koowaad ha noqdo ilaa 12aad. Haddaba arday baa noo joogta 180 agoon ka badan oo wax lacaga iskuulku uuna ka qaadin. Haddii kuwii qalin jebiyey xataa hadda sanadkan dhameeyey qaar baa ku jira agoona, waxba lagama qaado. Hadduu agoon yahayba shilin ma weydiino. Waxaa kaloon go'aansanay haddii dadkaa soo barakacay ay yihiin oo qofka waalidka ah, dee dad soo barakacay oo badan waxaa jiri kara haddana Ilahay wax u sahlay, laakiin qof soo barakacay hadduu jiro oo iskuulka intuu u yimaado uu yidhahdo ilmihiina waa kuwan, duruufna way jirtaa, fiida iskuulka kama bixin karo, hadduu yidhahdana inaan ilmaha u qaadno oon u aqbalo yaan waxa weye go'aaminay. Iyadana waa saas oo kale oo arday badan oo 100 arday ka badan oo dadka soo barakacay iskuulka hadda way dhigtaan, lacag la'aan bay ku dhigtaan. Waxaa kaloon waxa weeye sideedaba iyadana qaadanay dadka qaxootiga, xeryaha qaxootiga dadku waxay ku haysteen waxbarasho lacag la'aan ay ku haysteen. Markii ay soo laabtaanna waxaa laga yaabaa in ayna u baran, xataa hadday dhaqaale helaan mayna u baraninba inay lacag ka bixiyaan waxbarashada. Dadkaasna waxaanu iyagana go'aansanay inaan waxaa weeye qofkii noo yimaada ee waalida ee qaxootiga ka soo laabtay inaan ilmihiisa waxbarasho u siino. Sidaa awgeed iskuulkan ardadan aad arkaysaan ee dhex joogto oo tirada baaxaddaa leh, inta lacagta laga qaado saddex jeer waxa ka badan intaan lacagta laga qaadin ba ka badan. Waad mahadsantihiin.
Si wanaagsan. Marka qayb baad kaalin baad ka qaadatay.
Annaga waan samafal baan iskuulkan waxaaban dhinaca u muuqdaa inuu samafal yahayba.
Waa gartay. Dhanka dowladda, wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda tacliinta ee maamul goboleedka Jubbaland aad ka tirsan tihiin iyo tan dhaxaba, wax tasiilaada idinka soo gaara ma jira, maadaama iyaga ay tahay mas'uuliyad saaran oo ah inay wixii baahiya ay iyaga hoos tegeyso?
Dowladdu waa dowlad iska tabar daran. Waxyaabaha ay farsamayso waxaa ka mid ah ay samayso hay'adaha ay maamushaa. Hay'ad marka ay soo hesho inay wax qaban karto meesha baahidaas ay ka jirto iyo u soo diraan. Marka hay'ado badan ay noo soo direen baa jirta oo ama kuwo musqulo noo hagaajiya ha noqdaan, ama kuwo waxaa weeye marmarka barhkood buugta ardada buug noo siiya ha noqdaan. Marka wasaaraddu way shaqaysaa, laakiin wax iyada waxa weeye dee gaar ahoo tabar gaar mayna jirin, waxay sameeyaan waxbay noo maamulaan.
Waan gartay. Arrinta manhajka haddaan u soo laabano, wixii waxaa tiri ka horreeyey taamkan hadda aad imtixaanka samayseen, dowladdu manhaj midaysan ma jirin, maxaa isticmaali jirteen?
Secondary-gu manhajku wuu midaysnaayo, secondary-ga mar hore manhaj soo saareen. Laakiin dugsiyada hoose dhexe manhajku isagana inkastuu jiray lama wada dhigi jirin, waa la kala duwanaa. Marka manhajkaan isticmaalayna manhajka Soomaaliya inteeda badan laga isticmaalo ee qaybta Islaamka, tarbiyada iyo Carabiga iyo intaana waxa weeye waxaan isticmaali jirnay ama midka waxa weeye culimada Soomaaliyeed oo mu'asisiin oo fiican ay qoreen ha noqdo manhajku, ama manhaj islaami oo dunida muslimka laga keenay ha noqdee, manhajkaasaan qayb ka isticmaali jirnay. Sayniska iyo xisaabta iyo waxyaabahaasna waxaan u badnaan jirnay manhajkan Kenya ee dariska aan ahay baan u badnayn. Manhaj collection oo isku mixed ah oo isku dar ah oo aan ilmaha quality aan ugu samayno oo heerka ugu fiican uun uga soo dhex saarno ayuu ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Cabdullaahi, macalimiinta Wamo School Dhobley.
Sideed u aragtaan natiijada dhawaan soo baxday ee aad ka mid noqoteen 10-ka koowaad?
Horta marka hore ma qiyaasi karna shucuurteenna iyo farxadda markii shalay lagu dhawaaqay ilaa maanta. Aad baan ugu faraxsannahay ka iskuul ahaan, ka macalimiin ahaan. Mahaddaa Ilaahay subxaana watacaala iskale. Tan labaad waxaa iskale ardayda dadaalkaa bixisay, tan saddexaad macalimiinta, tan afaraad waalidiinta. Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allahu. Waxaan rajeynaynaa sidaasi ka fiican inay dhacaan sanadaha soo socda hadduu Alla idmo, insha Allah.
Waan gartay. Bal wiilashii gabdhaha waxaa badan gabdhaha, maxay arrintaa ku suura gashay kula?
Deegaankan horta hay'ado badan oo noo imaadeen arrintaa way arkeen, way hay'ado badan oo noo imaadeen way arkeen. Deegaanka wuxuu yahay deegaan gabdhaha ku badan, adiga kuma badnee, way saman yihiin, laakiin Waa deegaan laga jecel yahay gabdhaha inay wax bartaan. Wiilasha waxay u badan yihiin way iskuulka imaanayaan, way baranayaan, muddo kadib iskuulku way iska drop out garaynayaan, laakiin gabdhaha waa kuwa keliya oo jaamacadaha ugu badan naga aaday sanooyinka ugu dambeysay. Marka saas waay. Waalidiinta ku dhiirigeliyey. Hadday waalidiin ahayn, gabdhaha ma yimaadeen meeshan. Gabdho badanaa waxay naga jiraan dibadda, kuwa Yurub bay naga jiraan, kuwa waxay naga jiraan Khaliijka Carabaha, kuwa waxay naga jiraan Afrikadan kale sida Suudaan iyo maasha Allah. Waalidiinta waxaan ugu baaqayaa ardayda caruurta gurigaha joogto iskuulaadka in la keeno, kuwa iskuulaadka dhigto loogu dadaalo siday wax ku baran lahaayeen, heer ku gaari lahaayeen. Saasaan ugu baaqaya. Adaa mudan.
Magacaygu waa Liibaan Cali Madoobe oo ku magac dheer Weerar. Waxaan ahay macalin ka mid a macallimiinta iskuulka Wamo Secondary and Primary Dobley. Waxaan dhigaa luuqadda Ingiliishka iyo sayniska.
Dareenkaad ku aadtay natiijada sarreysay ee aada hesheen maalinta shalay?
Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waa guul noo soo hoyatay. Keliya ma ahana iskuulka Wama keliya, bulshada Dhobley iyo aan dhaha maxaa la dhihi jiray degmooyinka hoos imaadaan Kismaayaan dhihi karaa oo dhan aad aan u faraxsana, maasha Allah.
Waan gartay. Iskuulkan gabdhuhu way ku badan yihiin markaad fiiriso wiilasha, 100 iyo cadad bay dheer yihiin wiilasha marka tirada gabdhaha loo fiiriyo, gabdhaha badan.
Sax.
Dhihi kartaa in gabdhuhu tiradooda sida ugu batay marka la fiiriyo wiilasha?
Runtii waa marba waa se horta sanadba mar waxaa jiraan wiilasha ay aad u fara badan yihiin, marna gabdhaha badan yihiin, laakiin waqtigeennii horta gabdhaha waxbarashada qiimaha ay ma taqaannaa leedahay maysan fahansaneyn. Badanaan waxaan dhihi karnaa waalidiinta yaa ku xirnayd, laakiin hadda waa la isla fahmay waalidiintii iyo ayaga naftirkoodii. Marka waxay leeyihiin, "What boys can do, we can also do." Ha, saas darteed aad bay ugu
Waxaad leedahay waalidiinta arrintaas oo
Zaid, ha, zaid.
Waxay ugu baaqlay bulshada Soomaaliyeed marka waxbarashada gabdhaha la dhaho inta badan liida gabdhaha.
Maxaad igu sheegay?
Bulshada Soomaaliyeed inta badan liida gabdhaha waxbarashada marka la dhaho
Waxaan dhihi lahaa in ay fursad siiyaan gabdhaha cidda aysan ku rabin, fursad siiyaan inay wax baraan, waayo waxbarashada keliya ay kaga bixi karaan jaahilnimada markaa iyada dib u ridi karto noloshooda.
Manhajkaasi.
Macallin, dadka waxbarashada u dhundaloola ku dhawaad 30kii sane burburka iyo dowlad haykalkii dowlad la-aaneed ee meesha ka maqnayd, caqabadaha ugu badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada haysta waxaa kamid ah in ardaygii hal dugsi uu ku qaabtay ilaa afar manhaj oo hadda la sheegay inay yihiin kuwa ugu xooga badan oo ka jira. Marka arrintaasi caqabad intee dhan bay ku ahayd ardayga in uu laga yaabo inuu iskuulka markuu tago manhaj ku qaato, ka kale manhaj, galaas kale manhaj? Arrintaa iyada ah caqabad intee dhan bay ahayd?
Si guud kalaba caqabo way tahay, laakiin waxaa jira manaahijtu way kala duwan yihiinoo waxna dowlad ama dad gaaray khaas u tahay, waxna duniday ka dhexaysaa. Shareecada Islaamka barashadeedu muslimiinta oo dhan bay ka dhexaysaa.
Aad iyo aad.
Ilmaha inta aan shareecada ku barno, hadduu Sacuudiga ku baranayo, waa isku mid bay, waxba isku wax bay baranayaan. Xisaabta 1 plus 1 waxaa weeye adduunka o dhan bay ka dhexaysaa. Haddii markaa Kenya laga baranayo buugga xisaabta iyo haddaan inta ka barno iyo haddii meel kale laga baranayo xisaabta, wixii ilmahan si gaara waxaan u barnaa wixii iyaga ay khaas u leeyihiin oo ah geograafigooda iyo taariikhdooda iyo dhaqankooda si gaaraan u barnaa. Laakiin wixii dunida ay kala dhexayn karaan, dunidan ay kala dhexeeyeen, haddana manhaj baaba jira u khaasa iyagaa jira. Wabillahi tawfiiq.
Maadaama dowladda dhexe ay bixiso deeqo waxbarasho dibadda ama wadamada dariska ah, haddana idinka aad iskuullada ugu horreeya tihiin, rajo intee dhan baad ka qabtaan in ardadii iskuulkan kasoo baxday deeq waxbarasho dibadda hesho? Xiriir noocaas iyo dadaal noocaasna ma samaysan?
Horey baan u samaynay, mana badna arrintaasi, laakiin waxaa weeye waxaan rajaynaynaa dee in sidii hore wax iska bedeli doonaan baan rajaynaynaa. Arday hadda Suudaan noogu maqan baa jirtay oo dowladdu dirtay, kuwo kale oo waxaa weeye Sacuudiga loo diray baa jira. Mana badna, qof iyo laba iyo waxaasay noqdaan. Waxaan laakiin sanadkana waxaan ka rajaynaynaa deeqda waxbarashada ee Soomaaliya dunida ka hesho inaan qaybteeda saxda ah ka helaan ka rajaynaa, insha Allahu tacaala.
Markaad leedahay qaybtana saxda, ama waxaad aad ka shakisan tahay inuu gacan bidixayn dhacdo?
Maya, waxaan dareemaynay dee waxaa weeye in Dhobley oo kale hal arday inay minxada helo. Doorkii hore, doorar hore oo 3da sane ee u dambeysay ee Dowladdu imtixaanada ay qaadaysay iyo waktigii ka horreeyeyba, waxaa laga yaabaa in naloo soo sheego hal arday baad leedihiin, halkaa arday soo dira.
Aad iyo
Marka waxaan rajeynayna intaa ka badan inaan helaan rajeynayna.
Aad iyo aad, oo aad dhibco badan, aad arday badan aad safisaan.
Intaa ka badan inaan helno.
Khabiir dhanka waxbarashada tahay, muddo dheerna kusoo jiray, sidee lagu tayeyn karaa waxbarashada guud ahaan dalka Soomaaliya, isla markaana ay ula jaan qaadi kartaa waxbarashada kale ee caalamka marka la fiiriyo, oo la sheego in ay aada u tayo badan tahay, gaar ahaan wadamada ay dowlooyinku dhisan yihiin? Inkastoo dadka Soomaaliya ay dadaalkooda badan yahay, haddana sidee haykalkii dhaawacmay iyo waxyaabihii meesha ka baxay qaarkood loo kabi karaa oo loo maaragta loo hagaajin karaa kulata?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabaha aniga aan dareemaya lagu kabi karo waxbarashada, manhaj tayeysan, arday tayeysan lagu soo saari karo, waxyaabaha aan isleeyahay waxaa ka mid ah in horta tababarka macallimiinta la badiyo. Marka ugu horeysa, macallinku markuu tababaran yahay wuxuu soo saari karaa arday tababaran buu soo saari karaa. Waxyaabaha kale aan dareemaya waxaa ka mid ah macallinka hadday duruufaysan yahay oo xaaladda dhaqaaluhu maciishadu ku adag tahay, oo uu isku dayo inuu gelin ilmaha waxbaro, inta kalena uu nolol maalmeedkiisa kale la daala dhaco, hadduu isku dayo waxaa ka dhumaysa cashar diyaarintii iyo ka warhayntii baa ku yaraanaysa. Duruufta dhaqaalaha macallimiintana in wax laga qabto. Dadka horumaray waxay sameeyaan, dadka takhallufay waxay sameeyaan macallinkay cadaadiyaan, dadka horumarayna waxay sameeyaan macallinkay waxaa weeye Dhiirigeliyaan oy motivation u sameeyaan oy daneeyaan, noloshiisana wax ka qabtaan.
Dhiirigeliyaan.
Waa dhaweyd nin baa waxaa weeye oday oo professor noo yimid, wuxuu yidhi dowladda Japan ba waxaa la weydiiyey heerkan technologiga noocana waxay ku gaadheen. Marka dowladda Japan warbixintii markay bixinaysay waxay ku dartay: annaga macalinka wasiirka mushaharkaan siino oo kalaan siinaa. Sida awgeed macalinku mihnada iyo shayga loo khasisay inuu ka shaqeeyo ayuu involved ku ahaanaya habeen iyo maalinba, haddii waxa weye duruufta dhaqaale laga caawiyo. Waxyaabahan isleeyahay markaa Soomaaliya way ku horumari kartaa waxaa ka mid ah tababarka macallimiinta in la badiyo, macallimiinta duruuftooda dhaqaale in wax laga qabto, manhajka in la mideeyo, in waxa weye cadaaladda la ilaaliyo, oo ardayga waxa weye waxyaabaha waxbarashadiisa lagu dhiirigelin kara waxaa ka mid ah ardaygu inuu ku kalsoonaado markuu si fiican wax u barto inuu minxa daraasiya caalamiya heli karo oo dibadda heli karo, ama inuu waddankiisa shaqo fiican ka heli karo, inuu waxa weeye uu niyada gashado. Arrintaas waxay ku dhiirigelinaysaa ardaygu inuu si fiican wax u barto ayay ku dhiirigelinaysaa. Marka aniga waxyaabahaas baan dardaarmi lahaa. Alla kacabsigaana waxaasoo dhan dee salka u ah, asal u ah. Cadaaladdu waxa weeye qofka Ilahay ka cabsada baa cadaalad laga rabaa. Waxa weeye daacadnimada qofkaasaa laga rabaa. Waxaan ujeedaa marka in horta maadaama aan muslimiin nahay aan Ilahayna subxana wataala ka cabsano, maslaxadeena caamka ana aan hormarino oo takhaaska aan iska dayno. Intaana waan danayn lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Macalin Xasan Maxamed Xuseen oo ah maamulaha iskuulka Wamo Secondary and Primary School ee magaalada Dobley. Iskuulkan Wamo Primary and Secondary School ba waxaa la asaasay sanadii 1995-tii, waxaana dhigtaa arday gaaraysa 799 arday. Waxaa xusid mudan ardaydan dhigata in iskuulkan markii ugu horreysay iskuullada aan socdaalka ama shaqada ku tegay uu yahay iskuulkii ugu gabdhaha badnaa marka la fiiriyo wiilasha iyo gabdhaha. Waxaa dhigataa 452 gabdhood, halka wiilashuna ay yihiin 347. Waxaad moodaa in ka badan 100 iyo wamaasadaad inay gabdhuhu badan yihiin. Taasna waxaad moodaa in tirada gabdhaha iyo wiilashu ay tahay arrin dhiirigelin mudan, iyadoo waalidiinta Soomaalida ugu eedeeya in gabdhuhu ay inta badan jikada iyo shaqada guriga loo diro, halka wiilashana waxbarashada loo diro. Guud ahaana barnaamijkeenii tanaad ee waxbarashada ood kala socoteen STN, idinlana socodsiinayaan waa Maxamed Baaruud Xuseen, toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Dobley. Halkaas ayuu idinkaga egyahay. Waxaan idin u mahad celinaya sidoo kaleeto saaxiibkay Cabdinuur oo dhanka kamerada naga hagahayay. Saaxiibayaal, daawadayaal, inkas meel kastoo joogtaan, annagoo ixtiraam iyo qadarin idin hayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa umahadsan.
Salaam waraxmatullahi.
Shukran.
Adaa mudan.
Shukran.